Tartanka hogaamiyaha Hirshabelle oo uu ku soo biiray guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Cali Maxamuud Dabaan ayaa noqon doona mid aad u adag mar haddii uu ku soo biiray guddoomiye Saalax oo lagu yaqaano waxqabadkiisii muddadii 4ta sano ahayd ee uu joogay xilka guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir. Guddoomiye Saalax ayaa lagu xasuustaa sidii uu u maareeyey malafkii dacwadihii musuqmaasuqa ee loo haystay xubno eedeysanayaal ah oo hadda xilal ka haya dowladda dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana isugu jiray agaasimayaal, safiirro iyo kuwo kale oo bulshada dhexdeeda laga yaqaano. Dadka wax saadaaliya ayaa sheegaya in kusoo biiridda uu ku soo biiray Saalax Dabaan tartanka hogaamiyaha Hirshabelle uu macno gaara samayn doono, waxaana sidoo kale la saadaalinayaa inuu yahay shaqsigii dhisi lahaa maamulkaas oo ay ragaadiyeen dagaalada, horumar la'aanta iyo in dadka ka soo jeeda qaarkood ay aaminsan yihiin in aan la wada lahayn. Saalax Dabaan oo ka soo jeeda beelaha ugu tunka weyn ee dega gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaas oo in muddo ah ka qadsanaa saami qaybsiga Shabeellaha Dhexe, dad badanna ay aaminsan yihiin in Saalax uu haysto fursado badan oo uu kursigaasi ku tegi karo, kuwaas oo ay ka mid yihiin in beesha Agoonyar Gaabane ay ka qadsan tahay dowladda dhexe, sidoo kalena beeshaasi ay tahay beesha keliya ee culayska ku haysa dowladda dhexe, horeyna dowladdu ay daqarro u gaarsiisay sida dad badan ay aaminsan yihiin, kuwaas oo xal u noqon kara madmadowga kala dhexeeya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo beeshaasi.